Bismillaahi raxmaan raxiim. Wararka waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh oo u socdaala Kenya, iyadoo socdaalkiisa uu qusay laba arrimood: ka qaybgalka aaska qaran ee loo samaynaya Raila Odinga, hogaamiyihii mucaaradkaana ra-iisul wasaarihii dalka Kenya, iyo sidoo kale wejiga labaad ee wadahadallada uu la yeelanaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Inta uusan Muqdisho ka dhoofin ka horna, madaxweynuhu waxa uu la shiray xubnaha ku siyaasadda ah ee beesha Habargidir u dhashay, isagoo shir albaabada xiran la yeeshay kadib markii heshiis uu dhex maray isaga iyo wasiiru dowlihiisii Cabshir Bukhaari, oo waayihii lasoo dhaafay oo khilaaf kala dhexeeyey Madaxweyne Xasan ku saabsan aragtida la wajahayo ee siyaasadda iyo qaabka uu u shaqaynayo. Shirka xalay ay wada yeesheen xubnaha ka socda beesha Habargidir ee tiimkiisa ka tirsan ayaa waxay uga hadlayeen arrimaha Galmudug, iyadoo ugu dambayn madaxweynaha iyo labada xubnood ee la kulmay la soo wariyey inay go'aan mid ah qaateen. Taliyaha nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaadna waxaa la sheegay oo la xaqiijiyey inuu isaga tanaasulay musharaxnimadiisii madaxweynimada Galmudug oo uu sii joogi doono hay'adda NISA. Arrimaha kale ee xasaasiga waxaa ka mid ah boqolaal ganacsato ah oo lacag fara badan geliyey dhulka ku yaalla gobolka Banaadir ayaa la saadaaliyey ama xog lagu sheegay in khasaare weyn ay soo wajahayso kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aansaday in dhammaan dhulkii lagu tagrifalay uu kala laabto noolo eestaha. Warar kale ee xiisaha leh waxaa ugu waaweyn weerar la damacsan yahay in lagu qaado ciidamada sida gaarkaa u ilaaliyo Xasan Cali Khayre, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadoo sidoo kalena ay leeyihiin bartilmaameedyo ku aasan ama la dejiyo qorsho hubka looga dhigayo beelaha Habargidir, Mursade iyo Harti Abgaal. Shalna Muqdisho waxaa laga soo duuba muuqaaladii ugu yaabka badnaa odayaal dhaqameedyadii ugu caansanaa Habargidir oo ku calaacalaya in laga hor istaagay shir ay ku qabsan lahaa ee gobolka Banaadir. Habargidirtii halgamaysay ee halganka dheer ku jirtay ee xorriyadda keentay maanta waxay maraysaa in la yidhaahdo gobolka Banaadir shirku ma qabsan kartaan odayaashoodii. Sheekooyinka kale ee xiisaha leh waxaa ugu waaweyn Etoobiya oo qallaasooyin xooggan ay dagaallo ay ka socdaan, iyadoo jabhadda Amxaaradu ay Addis Ababa qarka u saaranta, halka sidoo kalena ay Tigreegu goosteen xilli hore, ayadoo la aaminsan yahay in Oromadu ama madaxweynaha mataqaanaa Oromada Abiy Axmed uu booqan kara kaliya dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalidana wuxuu u muuqdaa mid ay ku soo qulqulayaan oo ay xoog ku soo gelayaan kooxaha ama dadku u dhasho Oromada oo Goday iyo Jigjiga si weyn u soo degaameeyey. Xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley wuxuu ahaa nin adag oo ka hortega Oromada, oo xitaa Abiy Axmedkan oo madaxweyne ku-xigeenka Oromada ah madaxu ka garaaci jiray. Hase yeeshee Mustafa Cagjar ayaa u muuqda nin qadiyaddii loo soo dagaalamay ee dhiigga loo daadiyey iyo soomaalinimadiiba ka doorbiday inuu ilaashado kursigiisa oo aan wax kaloo ujeeddo ah aan ka lahayn. Arrimaha kale ee xasaasiga ah waxaa ka mid ah Madaxweyne Cagjar iyo sirdoonka Etoobiya ayaa waxay faragelin ku sameeyeen hoggaankii ugu sarreeyey oon lafta, iyadoo laisku dayayo in la kala qaybiyo oo laba garab loo kala jibiyo si looga badbaado haliska imaan karto isbiirsigooda ama gaashaandhigooda. Sheekooyin kale xiisaha leh waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa waxay diidday cagafcagafyadii laga diray Turkiga ee la doonayey inay soo saaraan meydad ku hoos jira guryihii la dudumiyey ee dabaqyada ahaa, si loo helo meydka ay doonayaan in lagu wareejiyo Israa'iiliyiinta. Hadalka ayaa waxaa loo fasirtay in Netanyahu oo ay maxkamad ku socoto uu doonayo in mar kale uu dagaalkii sii socdo Qasac oo uusa istaagin si uu uga badbaado musuq maasuqa lagu soo eedeeyey iyo maxkamadaha ku socdo, iyo sidoo kale isagoo ay doondoonayso maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunka. Sheekooyin xiisa leh ayaa kala socotaan Waaga Cusub TV, Sirdoon TV ku xirrow mar kasta. Ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso.